Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlaantiinba kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir. Waxaa warku idinka imaanayaa istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxda Golaha Amniga Qaranka oo warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir u dhexeeya wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay sidii layskaga kala gudbi lahaa xuduudaha wadamada gobolka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo go-aano ka soo saartay qiimaha la kala siisto shidaalka lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee Somaliland. Dalka Jabuutina waxaa maalintii labaad ka socda ololaha doorashada ee baarlamanka dalkaasi. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka dibaddana waxaa ka mida, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israel oo uga digay dalka Iiraan daandaansi uu sheegay in xukuumaddaasi ay ku hayso wadankiisa. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANSA oo u dabaaldegaya 100 sano guradii kasoo wareegtay dhalashada hogaamiyahoodii hore ee Nelson Mandela. Wararkaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore.